Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa ini salaam. Waa miskiintii Nadiif Qaran ahayd. Labadaa qof meesha ii saaran waa aragtiin. Waxa weeye waa Maryan iyo Cabdullaahi Dowlo. Cabdullaahi Dowlo iyo Maryan waxa weeye laba qof oo qaali ah oo maaragtay aad anigu aan u jeclaa, sida ilmahooda, gurigooda, jacaylka waxa ka dhexeeyey. Shaydaan baa dhex galay beri dhexdaas ay kala firdhadeen. Hadda ay isu mumuuqdaan, way isu mumuuqdaan hadda isu mumuuqdaan. Isagii hees u soo qaadaa jacayla, iyadina hees jacayl soo qaada, isagii hees jacayl soo qaada. Fikradeydaan rabaa, taladeydana waan rabaa inaan u dirsado, maadaama dadaan support garayo oo aan taageersanahay ay yihiin. Waagi hore waaba ku xiraaba, hadda laakiin Maryam baan ku xiraa. Wiilka waa tuuray, hadda waa soo celinaa. Laakiin marka waxaan leeyahay horta Maryan iyo Cabdullaahiyow, waxa weye dad ilmo isu dhalaa tihiin, carab iyo laba daan baana isu dhowo waysqanaynaan. Maryanay, adigaan horta kugu hormarayaa, Cabdullaahi ii dameeye. Hadda Cabdullaahi heese jacaylu soo qaaday, wadaad waaye Cabdullaahi, saan ognahay nin afgaaban, dhib yar. Weligay Cabdullaahi oo qof ku dhegan ma arkin, weligay Cabdullaahi oo wax falanqeynayo, wax caynaya ma arkin. Cabdullaahi waa dadka wax falanqeeya, waa dadka barnaamijyada ka hadla, waa dadka hataa hadday soo qaataan akhlaaqda ka hadla, oo sida sharafta leh ee maaragta loogu talagalay barnaamijyada ummaduhu u falanqeeyaan wax u falanqeeya. Laakiin Cabdullaahi qalad baa dhaco, reerki way kala tageen. Hadda jacayl baad isu soo qaadaysiin. Anigu horta waa soo dhaweynayaa inaad ilmihiinna, Maryanay, ilmahaaga gabdho waaye sida la ii sheegay, ma hubo, waa sidaan warka ku maqlay. Waxaa laigu yidhi Maryan ilmaheedu gabdho waaye. Maryanay, adigana gabadhaa arkay quruxda badan ee yarta ah ee maaragtay Ilaahay sharfaa tahay, gabdhaha gabdhana waad haysataa, nololna kama maarantid. Haddayba Ilaahay adduunka uu u daayay kii ilmaha aad u dhashay uu adduunka kuu joogo, waxaad haysataana gabdho yihiin. Maalinta aad guursato gabdhana aad wadato, dhibaato waay, adigana guur ma daynaysid. Walaalay, waxaan ku dhihi lahaa marka, maadaama Cabdulaahi uu waaye arag soo noqday, warkii dhagaha looga sheegayay iyo dadkii wax u tilmaamayay iyo dadkii isku kindirayay maanta xaqiiqdooda uu hayo, oo ay tahay kolley waa nin rabo, wuu soo xisaabtamay. Markuu xaqiiqdii soo ogaaday, xeerada gunkeedina soo taabtay, yaa dadkii shalay u sacabtumayo gurigiisa ka dumaya, gabdho waaye iyo saan waaye iyo wax ka dhaadhicinayana, ay maanta markuu cidlo usoo baxay cidlo usoo saareen oo ay ka dhaqaaqeen, isaguna hadda uu runta soo arkay. Waxaan leeyahay Maryanay, ilmahaaga aabbahood horta soo cesho kow, ilaa nin baad u baahan tahay, gabdhana waad haysatahay, laakiin shuruud kusoo cesho, shuruud kusoo cesho. Waxaad kusoo ceshataa go-aan kusoo cesho, wax badan oo saxiix ah oo aad kala qorateen oo buug ah oo xujo ah oo aanu dhaafi karin kusoo cesho. Ilmahaaga iyo gabdhahaagana u danee, naftaadana u danee. Nin waad u baahan tahay, guri qurux badanna waad u baahan tahay, wehelna waa u baahan tahay. Saa aragtaa gaari lagugu wadi jiray, saa aragtaad boqoradu haydoo dahabyo iyo xaflado lagugu keenay, anigu waa ku xiraa, ma ogtahay? Marka oo dadka aan aad u jeclahaad kamid ahayn, because dadka isjecel waa jeclahay, dadka sida wanaagsan wax usoo gudbiya waa jeclahay, dadka aan caytamin waan jeclahay, dadka wax laga faa'iido waa jeclahay. Marka horta gurigaagii quruxda badnaa kusoo noqo, adiguna aragtay cidlo faa'iido male mar hadduuba joogo adduunka. Shalana dhib inima dhexoolin oo nin xun muu ahayn ninkaagu. Nin xun baa laga cararaa, xilo guba ah, cayb badan, dhibaato badan, noloshaada iyo naftaada iyo muuqaagaba dilaya, kaasaa laga cararaa, oo haddii Ilaahay kaas hal mar kaasii daayo aan dib loogu soo noqon. Laakiin Cabdulaahi ma ahayn raggaas, nin sharaf badan baa, laakiin cadow baa in dhex galay, kuwa aan isagana u danaynayn, ilmihiisana u danaynayn baa ini dhex galay oo isku kiindiray. Maantana miraheedii wuu soo taabtay, waana midda keentay inuu heesaha maanta u bato, because waxbuu dareemayaa, wuu ciishaysan yahay, meesha la dhiguu og yahay, gabdhihiisa meeshay joogaan buu og yahay, adiguu ogyahay inaadan guur daynayn, berri waxa damayn doona og yahay. Waa nin raga. Adiguna gabar caqli badan baa tahay, gabar xigmad laa tahay. Waa arkay adiga naftaadu heesihii uu soo qaaday kuwa lamidaad soo qaaday, oo waxaad sheegaysaa inuu shalay isagu gardaraa, adigu aadan xumayn, isagu uu ku xumeeyey. That's good point. Marka waxaan ku leeyahay ilmahaaga u danay oo soo cesho, laakiin shuruud ku soo cesho. Waxaan usoo gelayaa Cabdulaahi. Cabdulaahi ow, shalay dhegtaa wax lagugu sheegay, nin baad ahayd.
Waxaa lagu yidhi naagtan gabdhaha dhashay iskaga tag, sida la ii sheegay. Anu ma hubiya, laakiin saasaa laygu yiri. Wixii dembiya ama qalada oo la iisoo gudbiyey, hadday warkaas beenyana ka raalli ahaada, cafis baan weydiisanaya. Laakiin saan u maqlay, shalay reerkaa waa lagugu diray. Gabadhaadi quruxda badnaydeed isla damaashaadayseen, ilmaha isla dhalayseene, iswadwadateen, iyo gurigaagii dugsoonaa iyo sariirtaadii unsigu ku shidnaa waa lagaa saaray, cidlaa lagu dhigay. Kuwii shalay cidlo kuu saaray maantay waxaan u malaynayaa inaad soo ogaatay wax meeshay kula rabeen. Waxay ahayd inaad keligaa noqoto, gurigu kugu uro, shaatigu kugu nin labistaad ahayd. Hadda maalinta gabadh kaa tagtay ilaa hadda shaatigaasaad wadataa. Waxa ku gaarsiiyana kolley waa feker iyo inaad shallaynayso. Nin ragii waa kii shallaaya oo qoomameeya oo qaladkiisa qaata, ka dambena wax saxa, kaasaa nin raga ah. Horta nin ragaa tahay haddaad maantay soo bandhigatay oo intaasoo khalqiya aad soo bandhigtay inaad wax dareemayso, inaad qaldantay, inaad dareemayso qof qiimo badan iyo guri qiimo badan oo kaa tegay, inaadan hurdin, inaadan seexan. Ilaa macnaha qofka waxaa la yidhi qof weyn afkaaga fayd, ilkahaaga antiriya lama yiraahdo. Qof weyn iyo umulisana say wuxuu egyihiin, wuxuu ogyihiin, wuxuma sheegaan si xeeladaysan oo maaragtay bini-aadamnimo ku jirto oo qurux badan baad wax u gudbisatay. Waxaan kuleeyahay marka walaalow, reerkaaga soo cesho, mar dambena gurigaaga yaan lagaa duminin. Gabdhaha iyo wiilashana Ilaah baa bixiya, dhabarkaagayna ka yimaadaan. Gabadha waxay wadato maaha. Annagu waxaanu nahay haan, haanna waxbaa lagu shubaa, wixii ku jiraan laga soo shubaa. Wax aadan ku shuban kama shuban kartid. Ilaahay aduu dhabarkaaga ka keena, Ilaahay baryo. Haddaad waxaa rabto wiilka aad raadinayso, wiil hadda wuxuu taraba ma arkin anigu. Waa kuwaas dalkiina cunaya, kii wax bartay, kii kalena meeluhuba taagan yahay. Gabdho waa gabdhaha lagu nastay lagu adduunkana iyagaaba hadda maaragtay uu ku dhisan yahay. Guri aan gabari jooginna guri ma ahee. Waxaad samaysaa walaal, qaladkaagi sax, xaaskaaga soo cesho, raalli gasho, wac, u tag, idinku wada fariista. Waxba heesaha iska soo duubinine, u tago, waco. Ilaahay baaba ilmo isugu kindarayo, ma kala go-aysiin, mana kala tegaysiin weligiin. Haddaa wax kasta samaysaan, haddaa adigu naa guursato, hadday iyadu nin guursato, weligiin ma kala tegaysiin. Quruxdaas iyo ubaxaasaaba idinka dhex beeran. Ubaxiina soo ceshada, idinku ilaashada. Adiguna naagaad guursato hadda hor leh oo ilmo hadda ka dambe, kuwii hore maadaama ka tagtay, ilmo cusub waxba kuusoo kordhin maayaan. Gabadhaanuna dee nin way u baahan tahay berri inay nin guursato oo ilmihii kaa dayacmaan, waxba kuusoo kordhin mayso. Waa gabdho. Gabdhahaaga quruxdooda waxay ku jirtaa adigii iyadoo dhinacyada ka taagan. Ilaahayna waxaaba laga yaabaa inuu ini siiyo soo noqodkiina waxa aad raadinaysiin, cadowgiinuna uu idinku kala diray. Aniguna waa inii soo ducaynaya, ducadeedu waa kacdaa aniga, ogow, waa inii soo ducaynayaa waxa ummaddu fidnada idinku dhex dhigtay inuu Ilaahay dhexdiina ka beero noqodkiina. Laakiin anigu waa soo dhaweynayaa, waana jeclahay inaad isku noqotaan. Waxaana leeyahay isku noqda. Maryanay, odagaaga soo cesho, shuruud ku soo cesho. Wax badan oo shalay haddaadan la xisaabtamin, maanta la xisaabtan un. Qodobadiisi iyo qaladadiisina ha u qarinin, qaladkiisa ha u qarinin. Intaad meel fadhiisataan idinkoo labadiina ah oo horta laydinku dhex jirin, taako taako buug ula soo baxo, u qor, u qodobee, isaguna ha kaa qanciyo. Ka dambe markuu qaladkiisa qaatana, waxaad samaysaa waxa dambe iyo heshiiskiina dambena ku heshiiya, gurigiina soo ceshada. Saasuu ku qurux badan yahay. Ilaahayna guri qurux badan haynii ka dhigo. Waxa aad raadinaysaan dhexdiina Allah dhigo. Adigana Cabdulaahiyow, ogow, bini aadanka waad soo barata, waayo arag baad soo noqotay. Ummaddu noloshaadu markay qurux badan tahay way kuu sheekaysaa, waa laguu sheekeeyey, dhegahaaga wax lagu shubo, adna waad qaadatay. Maanta ka dambe ha qaadanin, yaan gurigaaga iyo ilmahaaga dambe lagaa duminin. Ilaahayna ha isku soo keen celiyo. Waanan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa maantay idinkoo isku soo noqdaanu ini leenahay, idinku waanaynahay, idinkoo intaa isku noqoteen, sidaa shalay isu wadateen, sidaa shalay isugu dheganaydeen, sidaa shalay u qurux badnay, idinkoo u qurux badan oo isu wadataan, inaanu aragno oo inii mashxaradno oo ini soo dhaweyno oo inii hambalyeyno. Anigu waa inii soo hambalyeynaya maanta sidaa idinka hadlaya, markaasna idinka soo hadlaya. Ilaahay gurigiina ha inii adkeeyo. Maryana waxaan leeyahay, abbaaye, dantaada fiirso. Ninkan waayo arag buu. Raggan waxaa ugu fiican ninka soo jaba. Inuu soo jabaaba laga yaabaa in khayr kuugu jiray.
Sababtaa waagaas wax badanoo loo sheegi jira maanta hadduu soo noqdo ma qaadanayo. Hadduu nin caqli badan yahay, dee waxa uu usoo noqdana jacayl uu kuu qabo iyo ilmihiisa uu tabay iyo xaqigii uu soo dareemay ay tahay. Hadday tahay intaa waxa uu usoo noqday, mar dambe hadal ma qaadan. Hadday laakiin lugooyo tahay, taas waa baab gaara. Use malayn maayo ninkaas inay taas ku jirto. Marka waxaan leeyahay guriga gobonnimo, Ilaahay gurigiina haynii madeeyo, gabdhihiina iyo idinkana Allaha mid idinka dhigo, iskuna noqdaan leeyahay, isku noqda, waa isugu kiin ducaynaynaa. Salaamu calaykum. Maryan iyo Cabdullaahi waa idin salaamaya. Insha Allahu guushiina iyo farxaddiinana waa sugaya iyo idinkoo midowdaan. Salaamu calaykum.